Dhagaha toosi, dhagaha.
Hal nin soo kaxaysteen bay guriga Oo Mataqaanaaye intuu intii naagta kale ka dharagtay bay midda kale ku aadinaysaa, oo midda kale goorta ninkay ka dhargeen ka tageen bay labadooda isku soo jeesteenba.
Dhagaha toosi, dabayla ku socotaa. Sacdiid.
Waxaa arki jiray laxdu markay dharagto haddana wixii bay ku soo sunabataa marka jira. Marka naaga xisoonaya naagu maaha, waa naga xun oo kaale xadaa weeye. Nairobi waa laga yaqaanaa baa la yidhi. Wuxuu qofka hadduusan xisoonayo inaa Gurceelow meesha public keento weeye, waa mataqaanaaye waa wax dhagax in lagu dilo weeye naagahaasoo kale naaga.
Waa kuwa hadda taleefonkaasay ku jiraan, wixii o dhan taleefonka ku jiraan.
Naasee inta marmaraya waa arkaysa, naasoo calooshii marayeen. Naagta weliba oo keelaha qabta xaggee maraya naasooda mataqaan calooshii marayeen, ta kalena kama liidan. Marka naagu naago xishoonaya maahay, waa naago wasaqnimo.
Waa shidnaayeen shaartidu, laakiin waa shidnaayeen, waa qurux badnaayeen ya.
Caramaalay nijaasa ku caramaalay marka Gurceel.
Fiiri Royal, waa naagaha lasoo qar, naaga soo qar.
Gurceel muud ka dhaxlaysa, muud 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 muud.
Hela hadalka nidaam.
Ku jirtaa Gurceel.
Maya, ku soco, koolay eber iga dhiga, ku soco. Fiidowga shiday leeyahay dadkoo dhan, fiidowga ma shidaa, madaxweyne?
Waa laga xidhaa, waa laga xidhaa, lifeka laga xidhaa.
Haye, marka ku socda, marka hadalka boobsiya, dad kastiga waa buuxaa. Sii daa Royal, madaxweyne, sii daa.
Waayahay. Horta aadaan uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed wixii ku dhacay, aadaan uga xumahay. Walow gabdho aad u qurux badan ay ahaayeen. Laakiin waxyaabaha la yaab kala waxay tahay ninkii inuu inta cimaamad xirtay wejigiisa qarsaday oo mataqaanaa ii sheeg maxaa la yidhaha asagu isqariyey, laakiin ayagu aysan isqarin, laakiin si bareer ay isku duubayaan. Wax la yaab la waayo, ninkiyaa isqariyey oo wejiga cimaamad gashtay, ayaguna ismaysa qarin, si life isku duubeen. Weliba hadda muuqaalka aad haysataan waxaa ka daran saddex muuqaalaa ka dambayso hadda oo aan maanta anugu arkay.
Subxaanaka ya cadiim.
Oo ka sii daran kuwii hore. Marka Nairobi magaalo buuq badan weeye. Gabdhahaas waxay ahaayeen gabdha aad u qurux badanay ahaayeen. Waxaa ku dhacan aada uga xumaa. Gabdhahana midaan talo ku siinaa marka, walaalay, haddaa farxad qaadanayso, ilaa ma ogtahay annagu bini'aadan ana farxad la'aan ma joogi karno. Haddaa farxad qaadanayso, taleefanka hala demiyo, taleefanka iska demi, ninka ka demi oo kaaga demi, boorsada ha lagu rido ama kartoon ha lagu rido. Laakiin muuqaal haddii lagaa duubo, beri mustaqbalkaaga dhibaateynaysaa. Laakiin haddii caawa meel mataqaanaa luuqa lagugu dardaro, anigu ma ogi, Gurceel ma ogo, qof kale ma ogo, beri farxadahaagaa sii abuuranaya. Laakiin haddaa iska duubto oo hadda publican aad timaado, beri mustaqbalkaaga waa baaba'ayaa. Marka gabdhaha intaasaan kula talin lahaa, wallahi bilaa tala. Laakiin iskaabulada iyo Gurceelo, markii runta laga hadlo, iskaabulada iyo
Maya, inaadeer, maanta nin cayraataa moogtaa, naaga ka jir, naagaha jirkooda quruxda aragta leh nin guursada may waayeen. Naaga lasoo qarxiya naagihii ugu jir qurxoonaa ma yihiin, waa nadiif.
Wallahi ayagoo lasoo qarxiya xataa la guursanaa quruxdooda ma aragta horta?
Haa.
Okay, adigu ma wejiga bisaa fiiris, baalka ma fiiris? Gurceelo, baalka ma fiiris?
Day midda kale siilkooda nadiif yahay, waa cadda, siilku cadaan waa markays.
Gurceelow, muudow ku jiraa. Gurceel muudow ka hadlooyaa, muudaa ka hadlaya. Gurceelow, muudaa ka hadloosaa.
War yaare, war.
Baalka ma aragta? Baalka ma aragtay?
Haa.
War War
Ilaah baa kugu dhaartay, quruxdiisa war, quruxdiisa war.
Misena weligay naag Soomaaliya oo naag kaloo Soomaaliya siilka u dhuuqaysa Firi, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Kaa Royal kaa Royal Royal Royal.
Inaad dhegeyso, naag Sacdiid, naag Soomaaliya oo naag kale Soomaaliya siilka u dhuuqaysa weligay hadda ka hor ma arkin.
Saxardiido. Aniga waxa igu horeysay 2010-kii igu horeysay, horaan u arka, wallahi, wallahi aan ku
Ah, wallaahi maanta ay ugu horreysaan kuri. Markaas waxay leedahay mataqaan, "Oh yes, oh yes," keep waxa dhacaaya dhuusada socota. Fiidowgu waa dheer yahay, aniga waa maanta waa qaracmay.
Laakiin naagaha way fudnaayeen ya.
Weligay naaga ka naasa cadcad ma arag. Naagaha kale naasaha ma dhaqdaan miya? Naagaha naasahooda caddaan waaye.
Bahalka ma fiirisa adiga? Naasaha bahalkaa ka daranaysa.
Maxay tahay? War labada naago so isku waseen, wax isku wasa macaa weligay ma aragaan kule awki yar xooga digiroo cuna. Ah.
Gurceelo, adiga weligaa bahalka ma leefto, ma leefto weligaa?
Laba baastoo kiilaan saaraan kuri, urkiisa bidhaantiisana arkaan jecnalkaan dasadaaniya hameenkii.
Haddana wax bartbatid hadaad leefi karin.
Gurceelow day, Gurceelow, Gurceelow.
Saxardiidow.
Gurceelow.
Saxardiidow, fiiri, Gurceel hadduusan bahalka leefi karin waa reer baadiye.
Walaa reer baadiyaha waraa fiiri, ani nin cayraan ah, fiiri, nin cayraan ahay.
Annaga waxaan bahalka.
Isma galanay.
Annaga waxay rabnaa brother.
Waxaa ma dhiiqaana gelinayna.
Garoyo, Inta naagooda lasoo qarxinayo, inta naagooda lasoo qarxinayo, labadaa naagood siilkoodu way caddaayeen, moogta.
Wallahi.
Naagaha telegramka yaar siilkoodu waa madow wey, laakiin naagaha kale siilkoodu waa caddaayeen.
Taxdiida mugursanayd, labadooda mugursanayd adig.
Tanaasaa waaweyn baa guursan oo keelaa.
Aniga labada waa guursanaya, wallahi waa
Weligay intaan arkaya naaga la soo qarxiya, naaga ka nadiifsan ama ka jir qurxoon weligay ma argaan ku. Laakiin naagaha waaba Faransiisba. Mid waxaan isiri, mid waxaan isiri naaskoo dhan ibtiis inay laqday ugu tala gasho, inay dhuunjiso. Dhuusada socota, laakiin videoga waa dheeryaa, videoga dhuusada socota.
Weligaa wejiga ma lagaaga dhuusa adig?
Maya wallahi, mawaalinta adiga niyo war waxaas aniga ma war nin cayra aniga maalinta aniga waa adage.
Madaa wax badan arkada, Gurcelow.
Waar Guriceel waa fani. Waar Guriceel ka waran tii ah bay tidaa ah.
Gurcolow.
Wallahi Gurceel.
Gurcolow, Gurcolow, Gurcolow waa reebadiya dhiyo Gurcolow.
Gurceel waa reer
Wallahi reer baadiya ilaa hooyada aabay qad reer baadiya ah. Waxa aad maanta arka waa qaracmay, waa qaracmay.
Wallahi Gurceelow, fiiri waxa aa aragtay. Haddii Soomaalida ay wada ay aqoon lahaayeen, dad isfur lahaa ma jiri laheen adig.
Wallaahi taleefonkaas maanta waxa ku jira haddaa aragtid, weligay laba naagoo Soomaaliya oo siil isku dhuuqaysa weligay ma arkin, weligay intaan noolaa.
Hadday Soomaalida waxay isku furayaan farxadahaasay haysan, hadday farxadahaas aqoon lahaayeen ma la isfuri lahayn, brother.
Maxaa farxada inaad meesha aragto, kaayada ka timaado oo urka aragtay oo dhiigga ka yimaada?
Big deal maaha. Big deal maaha, wax soo la dhaqa adi.
Laa ilaaha, bacteria ma carabkan wax macaan aan ku cunaya afkan.
Big deal maahan, macaanka asaga ka macaan, baalka ka macaan.
War waa jermis Jermis waa Gurceelow, yaa lagu waa saxanta.
Bac yar baad iska saaraysaa, bac jaad War bac yar baa la saaraa, bac yar. Guriceelow.
Reebaadiinimada wax ku dhaam ma laha wallahi. Ma garan.
Heerkaas maa marayna Hawiye Daarood meeshaan dalka nabad ka dhigi lahayn.
Gurceelow, macaanka bahalkaa ka macaan, wax walboo macaan bahalkaa ka macaan.
Maya. Maya, midaan kuu sheega ina adeer mid nin cayraataa been aniga jaranjaraha iga tuurin. Labadana laba ninoo cayraana, labadana laba ninoo fiiri, labadana laba ninoo cayraana. Cayr qofka cayrka xabadaa dishay waa la yaqaan.
Ana Xamara ka imaada, brother, ceyr isma yaqaan.
War Xarar Dheeraa ku dhalataye.
Uma dhalan.
Xarar Dheeraa ku dhalataye, meeshii falfalirka lagu cunayo ku dhalatay. Dhegeyso.
Xardheere Meel badla haddaa Xardheere ku dhashay, xataa meel badla waa Xardheere, waa kaa ilbaxsanahay still.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri, hadday naagta adduunka diinaar iyo dahab ay haysay tiraa Gurceel waa ku jeclo, dhowtoonka ma tegaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi shan xabad aan ku dhufanaa.
Hadda maadaa waxa reebaadiya taa, hadda maadaa wax bartay, waa reebaadiya dee haa.
Ah.
Gurceelo, annaga downtownka waa tegaynaa, brother, haddaan Xardheerana.
Ah, wehel dheeraha xunkaa masaakiinta meeshaas maba yaqaanaa bashar. Gabadha waxay ku leedahay, maxaa sheegaysaa? Walahi shan xabad ku dhufanaya.
Maasha bar. Ah, waa ku maqlaa, ku soco. Maxaa dhahday?
Ah, meel duur oo maraa macnaha
Haa. Adiga Xardheere waxba kaama gelinayo, toobiga ku socniyow gabdhaha.
May horta maya dhegeysta, horta maya dhegeysta. Labadan gabdhood waana la wasaa, ayagana way iswasaan. Adduunka weligay ma arag.
Waa labada.
Weligay ma arag.
Waa laandheerayaal.
Intaan noolaayaan kuri weligay ma arag. War mid waxay leedahay mataqaanaa, mid waxayba leedahaba waxaan isiri abuyaalo ma indhahaada biyaan wejiga ku dhaqday. Waa xsirab nin wax sheedaan wax beena ku ifan naagaa naaga maa waaba hadlaayaanba. Kor u qaad, Allah baya macaan, waan kacsaday, baby bush, Allah baya macaan, keep going. Waxa dhacaya dhuuso iyo qaylo waxa dhacaya weligay maanta ka hor ma arag. Naag dambe oo Soomaaliya anigu ma aaminaya. Jalbaab walbay wadato, indha shareer walbay wadato, dirac walbay wadato, salwaal walbay wadato, naag dambe oo Soomaaliya aan aaminaya male. Haddiiba naagihii Soomaalida iswasaayaan, wax dambe ma jirto. Nin walbow midaad guursanaysa ka fiirso. Naag dambe iyo wadaad.
Waxa ay isku sameynayaan ma raggayay ka waayeen waa amare.
Maya, maya, hal mar, hogaami hal mar, hogaami hal mar.
Midda kale, naagaha qurquruxdaa ka daran adeer. Waxaad moodaa
Hogaami hal mar. Hogaami hal mar, Gurceelow.
Sii daawa.
Ah.
Gurceelow, fiiri, inaa hoos u degto, baalka in afka lagu geliyo, wejiga lagaaga sawiro, ceeb maahan. Aduu haddaad aqoon lahayd, rag aqoon u lahaa jira. Aduu ma diidan tahay baalka in afka lagaa geliyo, lagugu dharbaaxo? Ma aaminsan tahay?
Ina adeer, aniga naag haddayba siilkayga siilkeeda ay afkeeda la soo aado, siilay wadato, niyo xabadaan ku dhufanaa aniga sax.
Hadda ilbax matid, hadda Gurceel ilbax matid balaada.
War aniga Maxaa ilbaxa? Meel jeermisa madaxa ii gelinaya waryaa.
Maya, annaga Xariiftamayna ceer ka dhacno.
Maxaa kaa qaldan?
Saleebaan iyo waxaa sheego adi iyo
Gurceelo, maxaa tiri hadda afka la?
Ruuxaasoo kale nin ruuxaasoo kale aniga ogaadeenka isku dabeecadna nimanka ogaadeenka agax uu leeyahay ninka ogaadeenka.
Ogaadeenkaaga.
Waxaa lama aqbala, ma garata, Gurceelow.
Ogaadeenka iyo cayrka isku siyaana baakaaka geelaan raacnaa.
Waxaas nijaas weeye, waaba nijaas.
Nijaas Ogaadeenka iyo cayrka geelaan raacnaa.
weeye waxa ka yimaada soo ma
Dadka ugu ansha xun anaga nama soo galaan. Dad ahludiinana waa nahay.
Ma baan.
Nijaas wey naag siilka la soo aaday, anigu masuugaygaa jilca marka afka la aadayo wasaqdaas iyo jermiskaas kanaa ii taagane. Adhaaf niyo waxaan niyo waxaas ree magaal laguma noqdee. Agax oo leeyahay ninka ogaadeenka hadduu arko waxaas oo kale.
Diinta way ka hadashay, macnaha haddii aad afka la gasho
Dhaqankaas oo kale.
Biyaha ka imanaya dee nijaas weeyaan baa layidhi, wax dheecaanka ka imanaya, ma garat?
War waxaa nijaas wey niyo dhaqan Waxaas dhaqan maa laba naagood oo iswasayso Soomaali maanta ka hor weligay ma arkin aan kuri intaan noolaa weligay intaan maanta noolaa laba naagood oo Wallaahi taleefonkaasuu ku jira haddaan shida awow waa la kala cararaya laba naagood oo Soomaaliya.
Iska ilaali waxaas. Maxaa aragtay? Anigu waxaa ma arkin, maxaa maqashay? Hanuu shidin, hanuu shidin, balaayaa shidee.
Hadda fiiri ninka gadaayo wakas codkiisa haddaan ku shidaa ninka gadaayo Nairobi uu joogaa.
Naagaha qabiilka hore waa lasoo qarxiyey moogta, waa lasoo sheegay.
Intaas wadana laga soo dalbadaa Nairobi aa loogu yimaada hotel five star ay degan yihiin.
Gurceel waa ku salaamay.
Waa soo dhawaad in adeer Xasan iyo Xuseen soo dhawaad.
Waa meeqa marka habeenkii waa meeqa Gurceelow?
Niyo maxay igu soo diri weysay? Ana ma arkine.
Awow wallah waa kuu soo dir qof kastoo WhatsAppkiisa markaan live ka baxa usoo diraya qof kasta.
Waa ii soo dirine, dhegeysi Gurceelow.
War Gurceelow ii soo dir kii hore xitaa ma arag ani kowdhe midda kale.
Wallahi wax dhan aan kuu soo diraya.
Waxaan
Boqortooyada Sacuudiga iyo gabdhahoodaad moodaa dhayla iyo keliyaad moodaa.
Dhibaataa jirta moogtaa.
Gurceelow meequu dhahay, meeqaa siinayaa u dhahay?
Dad waxay rabaan video inay ku siigaystaan.
Saacaddii 500 510 dollar waa 50 dollar Saacaddii waa $550 waa.
Anagana waxaan rabnaa inaan falanqeyno.
Gurceelow haddaa intaad dirto raggaas ku
Marka meeqa xaraysanaysaa, saddex mise labo?
Gurceelow waa mama naxiyey. Gurceelow.
Oka.
Gurceelow waxaan kaa
Waa saacaddii aan kuri saacaddii.
Qof ha u dirin, haddaa raggaa u dirto ay hal mar ku siigeystaan dembiga dushaada waa moog.
Waa u diraa nin hasigiis deeramaa sigadu macnaha intuu naagta waa u diraa wallahi qof aan maanta u dirayn male qof kasta waa u diraa aan kuri.
War fiiri.
Alla ila arko wax.
Nairobi xaafadee ku taallaa?
Waxay niyo xaafadda waaba xaafadda meesha caddaanka degaan waay meesha Soomaaliya cunta isliyo dhiiqada taalo.
Horta labada naag xataa waa la sheegay moogtaa qabiilka hore, midna waa Majeerteen, midna waa Sacdaa waa moogta.
No, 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 waxaas fiiri war wax qabiil badan uma aqaan naagaha.
Wallahi saasaa wallahi dadka
War waxa yaa ku yidhi adiga?
Waxaas niyo sheekadaas.
Wallahi dad saas
Waxaas niyo fiilada qabiil laguma mishi garayo.
Maya ninka haddii la ogaado ninka haddii hadda la ogaado xaafadda
Awra xafuusta waa yaa yaqaana meesha.
Weliba waxaa dhahay midka labada hore
Gurceelow ninkaas xaafadda uu degan yahay oo rasmi haddii la sheego hadda annaga ciidan u dirayna, ma garat?
lagu
Guriga dhan iyo hoteelka dhan waa loo daadanaya, ma fahanti?
Wallahi ninka Wallahi waa ogaa nin ogaadeen taa nin sameynaa waa kaa wallahi oo bilaa talaa awow wallahi lambarkiisa iyo waxaan kuu soo diraa iyo meeshuu degan yahay.
Fiiri fiiri waxaa lagu heli karaa Gurcelow ninka waxaa lagu heli karaa gabdhaha inay sheegaan hoteelka magaciisa markay kow galaya maaragtay kaamaro leeyahay hoteelka receptionkii meesha saas asoo fuulaa la heli karaa.
Horta Danielo mid baa jirta, fiiri waxaa hadday fiiri No, Danielo mid baa no Danielo inay Soomaalidu isku qarxiso mooyaane haddii ay dowladda Kenya ka diiwaangelisan yihiin oo dad candhahooda canshuur ka bixiya hadday yihiin waxba lagama qaadi karo, ma garat?
Gabdhahay ku xiran tahay ninka waa la heli karaa. Khayr hadday taxpayer
War naagaha waaba ninka anu ii sheegaba wuxuu yidhi waaba la dhaqaa uu yidhi meel waaba la dhaqaa uu yidhi canshuuraa laga qaadaa see naagaha nadiif si waayan sooma arag nadiif.
Ah, taxi buyer hadday yihiin taxi buyer hadday yihiin waxba lagama qaadi karo, ma garat?
War waa naagahan jirkooda ka ganacsada weeyaan
Ah, marka dowladda ogol markaas wadanka dee wadan gaala weeye Nairobi oo dowladda ogol markaas cidna
Waa la dhaqaaba naagaha joxor ma saarnay naagihii xunkaa feminista xuntaa iyo nalka xunkaa u shidnaa maa naagahan waa classic waa nadiif aan kuri xataa shuun malaan kuri sidii loo xiiraayay waaba loo masaajeeya.
Subxaanaka yaa Niyo adduunkiisa waan aakhir buu noqday wallaahi billahi, ma garat? Dhalinyaro xagga jidka toosan
Maxaa sibinu aadar Adduunka
nolosha nolol maaha, ma garat? Waraa 7 jir baa arkay, 7 jir Gurceelow, 7 jir baa maalin lowta yaa la sheegayay, ma garat?
Maxay tahay cunug yarkaa 6 jirka ahaa oo gabadha yariista madaxa isilaa ka oo ummad
Wartu ka dambaysay baa jirtaa la dhahay, gabadh yar oo 7 jir la sheegay, ma garat?
Ilaahu ha itusin, ilaahu ha itusin.
Wallaahi 7 jir meelahaas.
Ayaan dhow Telegramka waxaa laiga soo diray mataqaan waxaana is dadka reer baadiyaha reer guuraha markay guurayaan ilaa idinkaan Dadka reer baadiyaha markay guurayaan naagaha jidka
Waxaa xagee lasoo dhigaa anigu waxa waa maqlaa xagee lasoo dhigaa?
Waxaas dhan waa ogaadeen.
Fiiri inaad arag, dadka reer baadiyaha markay guurayaan naagaha jidkay ku dhalaan soo moogid oo midi ninku toorey hadduu wato xataa cunuga madaxiisa markuu soo mari waayo meelaha geesaa laga jeexaa moogta. Naag waxaa arka in la dhalinayo u maleeyay oo qof dhan aan isleeyahay qofaa laga soo jiidaya gacantii oo dhan ilaa inta roobka markii maarata roobka markii la saaminayo maarata faraqarar iyo calaacal iyo waxaa la yidhaha dhudhun iyo gacantii oo dhan oo gashaday. Waxaan isleeyahay ninkan meesha muxuu ka baarayaa? Allah gacantii gusuga dhigoyaa cunug in lasoo bixinaa u maleeya. Itaan qaracmay cambuulaa dabka ii saarnay cambuuladu waa iga gubatay waa qaracmay. Waxaan isleeyahay ninka naagtan cunug ka soo jiidaya sac mataqaanaa neef geela markuu cunuga lugaha soo baxsho waa la dhaliyaa soomahan iyo lo'da iyo Iyo ariga.
Kaas ma Soomaali baa markaa?
Ilaahayow, hooyada aabbay qad waa Soomaali. Naagna waxay gashatay bocorka, maarata bocorkoo dibkiisa watatay oo intay saliid marsatay.
Niyo, Guriceel waa update, wallahi billahi.
Yaabiyo ark, wallahi wax kaa yaabiyo.
Meeshaan waa iska joognaa. Jalbaab aa aragta ha aaminin. Meeshaan meel maaha. Qof dambe aaminaya marka.
Meesha meel maaha,
No.
Qof dambe aaminaya marka.
Meel kale u socdaa, fiiri.
Qaandadana
Adduunku meel kale u socdaa. Waxaana waa soo badanayaan, laakiin dee ninkii waxa arkayo oo ku tusaale qaadan waayo oo nolol caadi u arka ugu daran, ma garatay?
Wallaahi inaad waa isku dhamaatay.
Laakiin weli Laakiin weli gabdho Soomaaliyeed oo sharfan waa jiraan aan waxaana arag aana waxaana maarata waxayn.
Fiiri, ogaadeenu no sharmuutooyin hadda Soomaaliya ka jira.
Laakiin ciyaalka nawaalaya, Ciyaalka meesha waalaya waa ciyaalkii Dowladihii burburay dhashay, ma garatay?
Laakiin way soo jireen kuwaas.
Ciyaalka ubax iyo kacaanka.
Wixii kacaanka wey, ciyaalka abasiyaad qaadi jiray waddanka, waxay dhaleen wey, waxay sii dhaleen wey, ma garatay?
Gurceelow. Fiiri, waagii hore waxaa looga badbaadi jiray, yacni telefoonna wax lagu duuba lama haysan jirin, laakiin sharmuutooyinku weligood way jiraan Soomaaliya, fahant? Hadda adduunkii update noqday, telefoonna waxaa imaaday la isduubaayo. Waxaa waaye waa kaas, hadda raggeena waa update.
Horta waxaan meel walba waa ka jiraan, laakiin Soomaalidu iyagu garan mahayo. Weliba dee magaalooyinka aysan Soomaalidu ay ku timaado safarka hadda Nairobi iyo meelaha Afrikada dhexe iyo waxaas, dee gabdhihii cidna lama socoto, marka waa iska hallaabayaan, ma garata?
Weligaa ma ku fikirta adoo Xamar jooga ama Jigjiga jooga inaa adoo dhalinyaro oo 20 jir ah inaa keligaa qol degtid? Ma ku fikirta xataa? Naag waxaa arkay airportka markay Muqdisho ka baxaysa ama kelinka shanaad oo keliga diyaarad saaran, aabeed ma shaqeeyo, Ayada ma shaqayso, taleefon waxay wadataa taleefonkii ugu dambeeyey, diyaaraday maalin walba saaran taha, hoteelka ugu qaalisanaysa xataa.
See ugu fikiraa?
Yaa lacagta fangareeya? Ma isweydiisay? Aniga aabbahe markaa Xamar, aniga Xamar markaa jooga, famil dhana waxaan ahayn oo 15 qof ka kooban, wallaahi oo bilaa taleefon dhicila xataa aana wadan.
Dee qoftan Businessna male, fiiri, businessna male.
Ciyaar Gurceelo haddana meel kastoo ay tagaan madaxtooyada ay tagaan, maxaa ugu wacan?
Reerkooduna ma biilo. Marka waxa ay keentaa wey.
Madaxtooyada lagama waayo iyo xildhibaanada.
Meeshaan businessaa ka socdana. Hi Ashraf, mid kale maarta dabada laga xiro. Hi Ashraf midka yidhahdo. Fiiri, midka dabada laga xiro maarta, hi Ashraf yidhahdo, fatadiisa keliya.
Brazilian waxing.
Ha, aniga shuunka markaa iska xiraya anaa shakiya. Qof kale fatadiisa maa xiri karaa? Maxaa meesha ku jira? Fatada maxaa ku dhex jira?
Waxaa looga xiiray Brazil wax.
Nacala abo Hawiye update ama noqonaa maqlaysa, waa update qaniisnimaa waa Hawiye waa
Maxaa tiri? Maxaa tiri, Guriceelow? Shuunkii laga xiiray.
Ha, nin shuun laga xirayo bal Ilaah baan kugu dhaar, se u fakarayno inaad se u fakeri kartaa. Annaga markaa iska xiiraynaa wiswisnaaye, qof xunoo fata deeb la soo taagayo oo golo geel aa u malaysid, xero geel, qofka futada ka xiiraya ka war awow nin ogaadeena tahay.
Aniga qof fiiri, qofka aniga xaggayga hoose aadayo muxuu ahaa marka hore? Waxaasoo tii cawrada ahayd ma aha dadka xuseen jiray.
Acuudu billahi min wallaahi billahi
Kafanaya waxaa ka daran kan ogolaaday wixiisi in la eego, ma garatay?
Ogaadeenka markay waxay la yaabaan arkaan, waxay yidhahdaan aga wallaahi billahi markaa arkay awowga alla guba er waa qoomaloonnimo bilowgeeda. Awow, soo ma ogid? Ilaahay adoo ka baqa, awow, naagtaad qabtida xataa dabadaad fiiri kara, soo ma ogid? Markii runta laga hadlo oo runta laga sheego.
Haade waxaa see u fiirinaysa? Maxay ka fiirinaysa?
Bal qof kaloo bini'aadana maxaa u malaynaya marka oo nin ah oo nin kala futada ka xiira?
Hadda ka waran ninkaas qaaraa ku doodayaan qaniis maan mug Ashraf la dhahay waa qaniis weynaaday magac leh. Nin kale futadiis fiiraayo.
Adiga fiir, yaa loo baaqaa? Hi Ashraf, Soomaaliya ku dhashay, weligiisna waddan hormara ma tegine. Hi Ashraftan yaa loo baaqoyaa? Sayaalahan gaariga markaa leexanaysa, exit aadaysa, farajada lala baxaa. Hi Ashraf yaa u baaqe? Ma meel caddaanaad joogtaa Soomaaliya oo East Africa ku noosha Soomaaliya? Hi Ashraftas yaa u baaqaysaa? Yaa sanyaalaha u bixinaya? Anugu ma geed hoostiisaan ku dhalanay? Dad magaalo ku dhashaan.
Waxaan Calaamad kuma dhacda miya? Waxaan calaamad kama soo baxda miya? Waxaan iyo naclad Ilaahay kuma dhacaysa miya? Waxaan dadkan cudurro iyo xanuunay qabaan markee.
Balaayo madow ku dhibsata. Hi Ashraftaa, Ashrafkaada wasdhe, wallaahi.
Waxaa liiga daray maalin hore video la wareejinaya, ma aragtay?
Hadda kuwan ku hayo.
Waxaan u malaynaya mataqaanaa qaarkooda wejiga kuwii qaawan loo geliyay, qaarka dambe ciwaankiisaa taga waaba asagiiba labada intaasay la eg tahay dhexda.
Hi guys. Gurcalo mar walba salaanta waxaa Hi It's me Ashraf.
Waaya wallahi bilahi taala ninkaa ummadda wax ka qabta lama waayo.
Oo hadalka la soo diiday.
War Ashraf bas meehe, team dhan waaye.
Hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno, siduu micno u yeesho hadalkeena aan kala helno.
Waxaan Ashraf bes maaha, team dhan weeye, ilaa Nairobi iyo ilaa Kambaala iyo ilaa Muqdisho isku xidhan yihiin, ma garata?
Haye.
Rag iyo dumarba waa leeyihiin, waa fara badan yihiin, way isu tagtagaan, ma garata?
Dhaqan xumayna faafiyaan, dhaqan xumayna faafiyaan. Kuwana hadda aad shaashada kuu saaran waxaa laga yaabaa inay tiimkooda ahaayeen, ma garatay?
Waalidkaa ogaadeen wey waa qariib Asaga ka bilow.
Waxaa isku tiim waaye. Waa isku tiim waaye.
Fiiri.
Bismillaahi raxmaan, raggaa waa rag sharaf la niyo, war raggaa waxaa shaqo kuma leh.
Wax walba ka fila ow. Wallahi asaga waxaa wax walba aan faaqfadeeda.
Raggaa waxaa shaqo kuma leh. Hay Ashrafaa iga soo bood, aniga wadnaha ay xanuuna markaa ereygaas maqlo waa.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Hi Ashraf Man. Hi Ashraf man. Gurceel. Sheekada waxaa moodaa. Hi guys. Waaye. It's me Ashraf.
Hi, Hadda wuu bedelay. Hi guys, inaa fiicantihiin, I hope inaa fiicantihiin. Hi guys aa lagu leeyahay. Bal hi guys, cunug Xamar jooga oo Hawiyaha futa madow, hi guys taa tirada badan xaguu ka keenaa? Muxuu ka wadaa ninku is leeyahay?
Hawiye futada jilecday wey.
Hawiyi haddaaba dhaqankaan bilownay, Daaroodkii hadday naga guureen, hi Ashraf aan kusoo biirino wadankii. Ilaahowna badbaadi.
Iyo Gurceelow.
Gurceelow, ma maqlaysaa?
Ilaahowna badbaadi.
Gurceelow, ninka ma la soo gartay? Ninka ma la gartay? Ninka ma la gartay?
Kee abow?
Ninka ma la gartay hadda? Ninkii ma la ogaaday? Ma la soo ogaaday qofku yahay?
Maama Waa la baaraa inaad wax oo dhan waa la baaraa, wax oo dhan waa la baaraya.
Hadalkaasi siinay Gurceelow, ma maqlaysaa?
Ayo, ku soco, ku soco saaxib, ku soco.
Gurceelow, Hawiye turubale baad maqli jiray, ma garatay?
Ii kaa ogaaday.
Waa dalacna haddeer, waa dalacnay, ilaahay wejigu waa dalacnay.
Horta ayaan
Hi baad maraysaa, ma garatay?
Ah, hi hi guys, I hope inaad fiican tihiin aa lagu leeyahay. Ku soco, ku soco wiilka.
Hadalkiisii.
Ayo, ku soco,
Horta waa ku salaamayaa ninka la yidhaha Gurceelow. Ayaan dhowd waxaa jirtay laba arrin laga gaabiyey oo laga dhacay oo yacni dee wax walba social mediaha yimaado dadka buuq u sameeya, kadibna xogtaa la ogaadaa qoftu markuu qof uu aad hiidka u gaaro. Ninka la yidhaha Cismaan, yarka Cismaanka ah ee akoonka ka xiri jiray Shamuurey ee qolka Daara Cali soo la keenay oynay, ninkaa waxaa la rabay in la wareysto oo dowladdu ay qabato. Dadka inta wareysatana hadalkiisa waxbay kala dhex baxeen, rag badanna uu sheegay. Ninka Ashrafa ma garanayo sababta uu isagu maaragtaa ii sheegay uu dadkii uga dee haydaas waxa weye nin qiniisu madaxweyne sawir lama soo galo, fiiri. Laakiin muxuu sheegay ninka la yidhaha kow Bilaal Bulshaawi, labo ninka la yidhaha Qays Qiso, saddex Cali Osla ninka la yidhaha.
War xarash maa u haysaa nimanka mishin garaynaysa adiga?
Afar
Xarash maa u haysaa dadkan? Ma waxa shaqo kuma leh.
Ma isagaa sheega dee Bilaal Bulshaawi ma sheegin.
War waxba Ma sheegin nimankaas, waa nin maalinta ninkan Qays Qisan liiraan abti aan u ahay, Bilaal Bulshaawina waa nin madaxweynaha, nin waxa shaqo kuma leh. Cunug yarka cunug cabsi.
Tira xarash uu hayaa waxaa waaye.
Xarash maa u haysaa nimankan?
De ma inaad qolka kama sheegin miya Gurceelow?
Niman mas'uuliyiina waa inaad walaa nimankaas niman mas'uuliyiin.
Qolka kama sheegin ayadoo duubanaysaa.
Wuxuu yidhi qof ma sheegin, wuxuu qof ma sheegin, anaa qolka saarnaa, igama sheekeynaysid. Wuxuu yidhi Bilaal Bulshaawi waa nin walaalkee, waxa shaqo kuma leh, laakiin wuxuu yidhi Ashraf iyo rag kale waxbay ku jiraan uu yidhi. Sheekadaasna aniga laakiin Bilaal Bulshaawi iyo Qays Qisa wiilka macawisleygaana.
Dee Ashraf Ashraf wuxuu yidhi Ashraf wuxuu yidhi Taleefonku iga qaba diiduu yidhi. Fiiri, Ashraf taleefonku iga qaba diiday anoo wacaya ma yiri?
Taleefonkooda qofka waa kaa qaban waaya, amba haddaa isoo wacda haddaa bisa kaama qabanayo, ama waxaa laga yaabaa waalidka in la hadlaayo ama xaaskayga inaan la hadlaayo ama shaqa ama markaas ku jiro.
Okay, su'aal qura baan ku weydiinaya. Su'aal qura baan ku weydiinaya.
Ha.
Su'aal qura baan ku weydiinaya Gurceelow. Hadda maanta Blue Make Up hadduu Soomaaliya yimaado, nin madaxweynaha sawir la gelaya ma jiraa?
Ma adiyaa ma la gelayo.
Hadda maxaad leedihin marka nin Puntland, madaxweyne Puntland sawir la soo galay oo Qorqoor la galay
War hadda in adeero, war hadda in adeero meel kasta baabaha ka dhigta maanta maxaa qaldan? Are you okay, brother? Madaxweynaha Puntland madaxweyne sharaf leh, hanugu mishi garan dadka. Dadka maa igu dir rabtaa adiga? Waa ku soo qabta walaalayo. Maxaa qaldan? Meesha maag maahan moogta, waxbaan falaqeynayna meesha, naagaan ka hadlaynay. Maxaa madaxweynaha Puntland iyo Qorqor maxaa ii
Niyo haddaa runta kuusii, niyo haddaa runta kuusii sheego, Gurceel xaggaas lagama maro, waa ri'ayidiis, waa ri'ayidiis.
No, aniga Puntland fiir, anigu fiiri, hooyaday Mareexaana dhalay, Daaroodna markaas oo dhan ayagoo dhan awaarida ii yihiin. Anigu mihi ninka Daarood libaax ku qaata in la caayo, shaqo kuma lihi aniga. Hawiyana uma dagaalamo, Daaroodna uma dagaalamo, labadaba anaa cuna, shaqo kuma lihi. Laakiin waa ka xishoodaa dadka islaamka inaan caayo.
Waraysiga Waraysiga Daar Calasow ka qaadaya canuga fuusto Daar Calasow uu keligii riixanayay heeday. Dadka uu magacaabayana waxaa waaye dad uu Daahir Xarash u hayo ku riixay ahayd, waxaa waaye waxba kama jira, ma fahamtay?
Sax.
Marka Ashraf iyo canugan, weliba canugan hadda Ismail dhahayo waraysi laga qaadayay laftiisa xitaa waxaan aniga aaminsanahay inuu Daar soo buushgareeyo meesha uu dad iyo wax uun wax fuusay wax riixaya ana aaminsanahay, fahamtay? Laakiin Ashraf bis waa cad yihiin ninkaas, wakaas waxaa waaye waa qaniis weynaada.
Niyow horta anigu horta been kuma sheegaya in adeer annaga dowladdii Maxamed Siyaad Barre si u burburtay, nation burburaana in adeer na waa burburnay, dhinac kastaan ka burburnay, islaamnimadii xataa. Mukhtaar Robow oo dadkii dhameeyey nimanka wasiirka uqaafta diinta ka dhigto Hawiye maaha, waa dameero. Harkaha saameynta iyo Hotel Shamow Ninka dhameeyey dadkii ayaa waxaa laga dhigtaa layidhi hotel seexo, hotel iska seexo. Ilaah baan kugu dhaashay, ka war Mukhtaar Robow hoteelaa la seexshay.
Waxa uu Cismaan waxa uu qarinaya maxay tahay? Uu la oynayo, uu dhahay wax uurkan ka oynaya marka uu leeyahay.
Maana aqaan uurkiisaa ku jira aniga. Waa inay fuustaa igu soo garagaranee. Waryaa islaana, waryaa islaana, ninka ayaa iga qabta.
De Ashraf de Ashraf iyadoo la dab saaraya ma haysaane baasha niyo caadiyan ha loo hadla, ma fahanteen?
Ninka Baasha hadda hiraabka xarash waysa dhexdiisa miya?
Aad baa idin Waa dhowahay.
Garaad soo dhawaad qalas garaadka guud. Garaadka guud.
Qalaska guud ahna taliyaha ciidamada SSC Khaatumo.
Inaad garaad waa ku salaamay.
Guriceel, aad baa kuu salaamaya.
Garaadow, xaalku waa xumaaday. Naaga isdab saaraya maanta Soomaaliya maanta ka hor weligay ma arkin. Shalay ma ogeed in la keeno doraad laba naagood oo hal nin cunaayo tay hotel geystay, labadii naagood oo iswasaayana maanta la keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Meel dambe oo noo dhima garaad male, waa adduun aabaheed wasta, adduun aabaheed wasta wey.
Hal su'aal baa qabaa. Iyo horta beesha Hawiye beelaha ugu ehlu diinsan ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waa dad ehlu kitaab ah, waa dad bilxaqiiqiyan culimo ah oo aa ognahay khamiista iyo jimcaha iska bundubta, ilaahooda barya, nebiga ku saleeya, ma garat?
Sax salaam.
Waana dad laandheerayaalo guba, aniga waa aqaanaa. Niyo hal su'aal baa meesha usoo qabsay inaan idin weydiyo. Beryahan maaqaa waxbaa khaldane. Laba nin baa aniga su'aal ka qabaa. Ninka yuu boos ahaa sidii loo taataabtay wuu yaro waashay xagga maskaxda beryahan, ma istidhaahdeen? Anigu kulley saa ku qiyaasay, fudayd yar baa galay. Ninkii Cabdullaahina siduu wuxu taataabtay laftigiisa waxbaa ka khaldan, ma isdhahdeen? Ani arrinkaa keligay miyaa mise waa layla arkaa? Ninkii yubos fudayd yar baa galay.
Xoorow, xoorow, duulaan Abgaal baad wadaay, ku soco.
Wallahi iga tahay inaadan anu qabiilba kuma shaqeeyo, wuu yaqaana Guriceel.
Niyo horta midaa kuu sheegayaa. Horta nimankaas fuusta oo qaab daran ay isku riixeen. Fuustayooyinkana waxaa jirta wax qofka walaalkaa ah cirdigiisa iyo sharaftiisa haddaad qofka asleeda ku hadlay adiga ruuxaadana ku dhibayso. Labadaa nin kullit waxbay isku riixeen, wixiina wax fiican ma ahan, way ka shalaayeen, waa niman walaalo ah.
Fuustadooda laakiin fuusto caddayn wadatay ahayd oo balaayo.
Maya, waa adigu niyow meeshaasoo kale horta dad isla gaaro tolo ma fiicna. Ilaahayna maarata waxaasoo kale ka magangalnay, laakiin nimankaas haddeer ubos niyo waa la isixrow yiri oo dadka hadda way soo hoobanayaan. Shalay waa arkaysay ninkii hataa qaalimulaha waa la dacweeyey, giftir loo diraa lagu dacweynaya meeshaan. Qofkii wax ku siiya xataa waa isku dacweynaysa. Marka niyo Soomaalida cadow kale male, ayaga dhexdooda cadow aan ahayn.
Ayaga cadow isku ah, that's
Ayaga cadow isku ah. Marka anigu labadaas wiil, labadaa wiil ubos waa arkay qalqal wuu ku furan yahay. Ubos qalqal inuu ku furnana waxaa ogaaday anigu maanta gabar Daarood ama gabar Hawiya haddaan kala tagno ama Digil Mirifle ha noqotee, qolkayga maag laguma qaadan karo gabar aan gogol la soo wadaagin. Ubos hal miduu isku duqeeyey, gabadhii gogosha uu la soo wadaagay Cabdilaahi Diifle, Cabdilaahi Diifle iyo ninka la yidhaahdo Cabditaajir ayaa qolkii maag ku qaatay. Gabadha lacaynaya waa gabadhaas oo qabi jirtay. See bersanta uga raadin karaa gogol aan soo seexday?
Wallahi waa gunnimo.
Ma ogta anigu niyo aniga been kuma sheego, qolofka Hawiyaan ka ah, laakiin softwareka Daarooda ka aniga soo mogi.
Wallahi dhaqan yaqaan baa tahay inaad armay. Hawiyaba cid ka dhaqan fiicani ma jirto, laakiin
No, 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 dhaqanka noocaas qof sameeya waraa fiiri soor Garaad waxaa la yidhi mataqaanaa nin seef qaadiya nin soor qaadiyaa daran.
dhaqan yaqaanimada waa loo dhashaa.
Ninka seefka qaada waa laga samraa, laakiin qofka soor markay qaadaa ugu xun. Naag hal maalin gogol aan la wadaagtaan ku iri, hadday wax kaaga soo baahato xataa inaad siisaa xaq u leedahay. Sidee ku dhici kartaa gogoshaa soo seexda in laga sheekeeyo oo qolkayga looga dhex sheekeeyo?
Waa ceeb weyn wallahi. Niyo ubos ubos quraan la saaro.
Marka dhaawacaas Dhaawacaas ma jecel aniga. I don't want dhaawacaas oo kale niyo ma jecel.
Wallahi Ninkaa dhaawac baa qalbiga ka gaaray, quraan hala saara ninkaas.
Garxeelow. Adiga dadka aad leedahay way wada seexdeen, xageed ku aragtay iyagoo wada jiif adigu?
Ya.
Xageed ku aragtay iyagoo wada jiif? Yaa Ilaahay.
Kuwe?
Dadka aad leedahay way isqabeen, way wada seexdeen, xageed ku aragtay adigu iyagoo isqabo?
Niyo maya, aniga horta fiiri, aniga horta maamada waa ayeeday. Horta dhegeyso maamada, horta dhegeyso, maamada waa ayeeday, wiilkuna waa wiil walaalkii oo hiraab isla nahay. Niyow adduunka ma jirto labada qof ayagaa noo yimid, ayagaa iskaana bara inay isqabaan, hadday kala tagaan ayagaa joos kale inaan wax ka dhex raadsa ma jirto. Gabadhana waalida ii tahay, wiilkana waa wiil walaalkay, ma kala go'ayno. Wixii dadkii isfura ka soo tag, laakiin qolkiisa in hanishira maag loogu qaato uu aqbala ma ahaynaan kurniyo. Taas yubos waa ku ceebeeyey niyo, been kuma sheegaya.
Nimo ka weyn ma jirto, waa diyuusnimo.
Waraa meen iska hadlaysaa niyo. Hadda fiiri, hadda fiiri, Daarood haddaan maanta caayo, maanta anoo Gurceela Daarood haddaan caayo, anaa wax isyeelay ma ahana, waxba Daarood kama qaadi karo, soo moogid. Amaana waxba ugama siyaadi kari, cayna waxba ugama siyaadi kari, laakiin inaan gaabsadaa xaq u leeyahay. Hooyaday dhaleen niyo, hooyaday ha dhaleen, laakiin waa dad Soomaaliyeed, culimo iyo caamale, ma cay kari. Marka hal libaaxo $150 haddaan ku caayo ka war, dad dhan oo sharaf leh waa $150, $150.
Aan maanta ku soo caaya Daarood, islaanta iyo ilmahaasi waa iga dhimanayaan, soo mogi, way iga dhimanayaan.
Ninkaas wuxuu dhintay, kelmadda u dhintay waxay ahayd markuu kitaabka soo qaatuu yiri inaan lay faraxumayn inaan kitaabka maraya, markaasuu dhintay. Ma fahan erayada kaleba waxba maahanba. Nin been nin waa ka sheegi karaa, laakiin markuu isagu inta kitaab soo qaata uu soo fariistay uu yiri waxaan maanta kitaabka marayaa inaan la ii tegin, subxaanaka yaa cadiim, markaasuu isdila ninkaasu, ma fahan.
Ninka hadal horta hadal yaqaan maaha, markasta isagaa gacantiisa isku gowraco. Waa saa Guriceel u sheegay qolkiisa in lagu caayo gabar ay kala tageen. Kolley ani geeri baa ka xigaa, waana diyuusnimo, wax dhici kara maaha. Number two.
Wallahi maxaa tiri? Wuu ka dhaartay maa tiri xorow?
Halayga dhaariyo, halayga dhaariyo yidhi kitaab sheekha la raadiyo dhahay sheekh.
Horta isagoo sheekh raadinaya u tegey
Hadda fiiri, hadda waxaa la yidhi mataqaanaa Guraceel ma jeerteenow leeleefaa, Guraceel Daaroodo le Hawiyaha aan ka dhashay waxay rabaan mataqaanaa Daaroodka maxaa iga galay oo inaa cay way fiirinaya inaan jilicsanoo wiig ah. Warni anay ciidaa barkin ii ahayd, baadiyaan kusoo koray, magaalaan kusoo koray, maraan boos ahayo maqaayadaha markaan fadhiisto qaybta freshkaa wata lii rushay jira, dhihi jiray bitada iyo isoo gaarin niyon. Waxaan aniga wax weyn ilama ah. Hawiya Daaroodna aniga Maraykan markiina baasaboorka Maraykana aaminsana, asagaan ku duulaa. Welcome sweet home marka lii leeyahay in adeer kaasaan ku duulaa. Dhegeyso, may aan kuu sheeg, may aan dhegeyso, aan kuu sheegay. Aniga in adeer waxaa jirta dadka jilicsan TikTok looguma talagelin. Waxaa la rabaa Gurceel Daaroodu leeleefa tili aniga ma leefleefa oo kitaab la soo istaago. War adiga ma Habar Gidir, ma Habar Gidir ma jannaa lagu galaa? Habar Gidir janna maa lagu galaa? Aniga marka niyow macnaha waxay rabaan inaad ka jawaabtid oo fiir hadda dilira Gurceel cayr ma ahan, ma kitaabaa meel lasoo fadhiisan anoo wata aan leeyahay waa dhaaranaa adeeryaasha hala raadsho. Yo fucking weak ah markaasoo kale waa soft ana inaa meesha iskaga baxaa fiican. Aniga been kuma sheegaya.
Guriceel sharciyaa Hal sharciyaa ku baraya sideedaba, adoo meel saaran nin adig kuu socdo oo rabo inuu iskii kuu caayo ku aflagaadeeyo, hadduu qabiil kuugu soo gabado, qabiil ku karbaash, ha cafinin. Dhegayso, ha cafinin. Laakiin weligaa adi intaa meel soo istaagtay qabiil ha iska caayin. Adi hadda adiga meelahan markaa wax karbaashi sidoo kale waa aragtay dadkaa karbaashi sidaaba qosol u dhintaba, ma garatay? Taas kale waa Baashaal moog, taas kale waa caadi moogti, laakiin adiga qof hadduu daaqad adoo saaray kuu imaado, adiga kuu socda, uu qabiil kuugu soo gabado, ku caayo, iska celi, meel saar.
Waan waa iska baashaalaa meeshaan weji kama lihi.
Laakiin Ha, ani sharcigayga kaas waaye, laakiin intaa meel soo istaago ani qabiil ma caayo, reere qabiilna meehi.
Anaaba kuu sheegaba. War waa la kaftamaa meesha, laakiin diblia ugu xun dibli. Waxaa jirta mataqaanaa, fiiri, adduunka adoon xil hayn wejigaada criminal lagama dhigo. Bahalkan aniga 4 sanaa joogaa, saddex TikTok waa laga xiray, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri. Aniga hooyay Daaroodku dhaleen soo maaha, ayagoo ra'aye la ii yahay Ayuub Kaarla marka ayeynimada meesha wata moogta ana ayeeyaan Daaroodku ayay meesha Gurceel wiilkaa dhalnay. Hadda haddii ayey la ii yahay iyo abti iyo habaryar maxay wixii is dhaamaan? Ayeeyaaba ka sharaf badan hooyada. Haddii ayey dhalinay xagee ka imaan lahayd? Xagee aniga ka imaan lahaa? Ma ayey wax ka sharaf badanaa jira iyo waalid iyo awoowe. Saasay taa markii dambe tii la ibaaray oo Hawiyii la fariistay, habeen kasta eeyaa lii soo diri jiray: Gurceel jono jono, Gurceel marxuum, Gurceel baaxane. Wax aan la ii soo qoran laigu firin male. Gurceel Daaro dahab, wax kasta ii soo qori jireen. Intay daaleena iga taga. Marka dambe la yidhi horta aan baarno yaa dhalay. Markaasaa la yidhi waree adi Daarood miya horta maree abtiga ku yihiin? Daar Calis waa la ii soo diray oday. Marka waxaa i maray nafta ii keenay oo aan badbaadiyo. Hadda maanta Mareexaanka iima mahad celiyaan ree awoyaashay. Odagaa Mukhtaar Biriq la yidhaahdo oo Hawiye oo dhan bursanaya, qolkuu korona buruq biriq biriq loo qoraayo. Aa ir awow biriq wanaa tahay, ana biriq two ah, saa dhibka ula qaybsado ninka uusa u waalan. Odagaas marka asagoo ii yimaad aa la yidhi awalba marka hore Daarooda wata, misana ninkii biriqaayo sidaa uga u dhiikaysto, misana maa qolkiisa u saaran waaba ee dhalka magaca cayr ha laga tirtiro. Waa laygu soo laabtay, eeyaa la ii soo diraas, laba akoona iga xireen. Habeenkii dambe Daahiraa la ii soo diray. Wuxuu yidhi nin waa wada hadlaynaa, adigu horta Daarood maxay ku yihiin? Anigu waxaan ku yidhi wiil cayra oo ree ayaan loo iska dhalaanahay, laakiin hooyaday dhaleen Daarood oo tiim ayey ma ahayd. Ha, Ayub Kaarnaba tiim ayey waayaan ku yidhi. Gabar Cumar, maamo Cumar Maxamuud ayey u ah, ree Qalaf xitaa ma ayey u ahan ku yidhi. Nacalla aabbaha ku yaal ma ayeynima marka adiga aa meesha aad samaynaysa. Maagaasna waxaa layga orinaya nabadii nolol aan taageersanaa, dowladda baalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan taageersanaa. Bis eeyaa la igu bilaabi jiray, naftaa la ii keenay. Qof haddii TikTok lagu waali karo anaa lagu waali lahaa. Eygaas maxaan dhihi jiray marka dambe? Waxaan dhihi jiray eyga dabada cad waaba ku haystaana, dabada ka dhigdhigsiiyo, basbaas, jalaato, waxaan la ii soo dirin male. Intaas waxaa la rabay Daaroo tii la igu diray inaa caayo, markaasna qaato.
Laakiin xanjadaa ugu necabtaadi soo maa buufinka.
Xanjada xunta hadda qaniis waa taasoo kale, qof qaniis waa nin xanjo kuusoo diraya ka war faagad miya? Xanjadan xunta afka lagu saaraya misena adiga kuwa geemamka cayaaray la fiirsadaan, xanjo xuna u saara bush maanta oo dhan.
Xanjada ugu necaba hadda ha ballamina garaadkaana moogta waa mucjisa. Maxaa u ballamina hadda inaad maxaa u ballamina garaadow? Maxaa ugu ballamina?
Xanjada nin Kuusoo diray bidixle wey. Hadduu nin kuusoo diro, ninkaas waa bidixle wey, iska ilaali.
Maya, hadda garaadka ma taqaani miya? Ninkan garaadka waa ammaanduule, hadda wuu ii ballaminaya. Xanjada maa necebta, eygii wuu ka booda, xanja uu ii ballamiyay hadda.
Hadda loo soo diraa rabaa moogta dadka.
Adi ma fahmaysiin kaartada Dhulbaanta, anaa fahansan. Dhulbaanta iyo cayrku waa wada waalana, soo mogid? Dad dagaal ku jiraana furun wada taagan. Fiiri, aniga markaan wiil cayr ah, dhinaca waxaa iga ag fadhiya Mareexaan, dhinac Xawaadle, dhinac Dir, dhinac Ogaadeen. Se Ogaadeenka waxaa isla degnaa Shuubo iyo Lababaar iyo Qalqalooc ayaa isla degnaa, iyo Far Libaax iyo Qurac Joome iyo Feerfeer markii Beledweyne laga leexdo. Intaasoo Intaasoo iyo qurac joome, intaasoo colaada nin dhex jiifo cayra ma seexan karaa?
Bilaabeen.
Ma seexan kari.
May wallahi.
Dhulbahantahan ayaa ag fadhiya, dhinacna Majeerteena ka fadhiya, dhinacna waxaa ka fadhiya Warsangeli, dhinacna waxaa ka fadhiya Isaaq, dhinacna Etoobiya karka ku hayso Ogaadeen, dhinacna uga soo jeedaan. Ayagu ruuxooda waa colaad. Marka annagoo dhan waa wada waalan, xabadaan ku waalan. Haddaa aragti annagoo qaylineen, hanala yaabinina.
Waa isku dabeecad wallahi. Ya.
Hanala yaabinina. Marka aniga beenini ma sheegaayo. Nin maanta hadda marka dad waxaa jira tay TikTok soo galaan ina adeer weligood ah xabad ridin atay soo fadhiistaan, waxay kuleeyahay mataqaan laandheeraana hongadaa laisku yeelooya, just libaaxa la raadinooya. Xagee weligoodba ma dagaalamine, wallaahi oo billahi watallahi.
Abgaal ka waran, Abgaal ka waran markay dhahaan dagaalyahan dagaalyahan dhalay baan oo kibraani intaas.
Waa libaax, dadkan waa libaax waxay raadinayaan.
Hawiye.
Hadda Ilaah baa ku hadda Ilaah baa kugu hadda Ilaah baa kugu dhaashay.
Ceer Dagaalyahansan Hawiye.
Hadda Ilaah baa kugu dhaashay.
Waa la isku
Hadda Ilaah baa kugu dhaashay. Nin Dhulbahantaa maanta, nin Dhulbahantaa nin kale ma ugu faani karaa geesinimo? Madow iyo caddaana Dhulbahanta la dagaalameen. Waa Daraawiish dhal Daraawiish waaye. Adeeryaashoodii, abtiyaashoodii iyo aabayaashooda la dilay. Wiil Dhulbahanta ah gabay iyo dagaal ugu imaad. Ha weligeen ey soo dir. Ha waxbaa ka dhigdhigsiine. Eygu waa lacag, soo moog?
Dagaalka waa maxay? Eyga lagu soo diraayo maxay tahay?
Eygu waa lacag. Qofkaas wuu jecel yahay.
Waa bilaabatay.
Qofkaas wuu jecel yahay, laakiin xanjadaan ka jeesanaya. Xanjada.
Waa bilaabatay wallahi.
Xanjada kaamirada sii jeedana xanjada.
Wuxuu dhihi jiray soo dira.
Marka ani midaan ii sheegaya, eygan yaa lacageeya mataqaan? Ninkaan reer Maxamedka gowsaha weyn, Daar Calis, waa lacageeya eyga iyadoo laga cararo oo yidhi eyga waa lacag. Hadda qof diidaya male. Hadda 10 ey ii soo dira, soo lacag aruurta maan hadhow qolaan ku fuula ubaxa markaan dirsanayo, soo mogid? Ha 10 ey ha la soo diro. War meeshaan
Xanjada laakiin waa ku qaban la'dahay maanta buufinka.
Xanjada ma fiicna, waa i qabalaada. Xanjada waxay ii qabanaya naaga iswasaaya meesha gadaal ii saaran, mayadaa qabanaysa.
Hantida laakiin ma rabtid.
Weligay maanta ka hor naaga Soomaaliya iswasaaya ma arkin. Waa 2025 taariikhda arkay. "Oh yes baby, bush bush baby, I like it," ay leedahay, say u niikinayaan.
Wallah waa Taariikh cusub.
Bush maxaa laga wadaa?
Shaytaan rajiim.
Macnaha ku riix bush, macnaha albaab haddaad furayso waa bush garayso kale. Maxay ku riixaysa? Waa laba gooma isa saaran. Laba gooma maxay iska qaadayaan? Maya, laba gooma maxay iska qaadayaan? Laba gooma saa isku saaran. Nacala abiin ku yaalaa quruxda ay leeyihiin naasaha ku xiran.
Gurceelow, maqaadooyin bay wataan, maxaa isku riixayaan baas?
Maya, aniga dagaalka waxaa igu soo dhaca mataqaanaa Dhulbaantaa iyo Saaqa markay isdagaaleen, naaga ordaaya maaragta oo naasa saas u ordaaya. Dagaalka naasa weyne, shalab shalab shalab, naasa weyne sheekadeeda ugu soo dhacda. Naasa saas u guuraaya, shalab shalab, markay ordaayaan anuunkay ka qabtaan. Hadda ka hor cayrkii annaga Mareexaana isdagaalay. Markaan isdagaalnay baabayaal iyo adduunya xabadaa laisku soo furay. Waagaasna naagaa rajatiin ma aqoon. Aniga marka meesha caana cabaala u doontay. Islaama markay xabadihii diryaankii maqleen iyo suwagii iyo wixii markay maqleen iyo dhashikii ayaa naaga carara ay hor yimaadeen. Intaana naagihii arkin waxaa arkay wax madax weyn oo ordaya. Maxaa isle naagta dhuunteeda inta udhaxaysa wax ordaya waa maxay? Aniga iska ciyaal yara ahaa. Markaas alla kaasi anuunka ka qabata masaari cunug yaroo ka dhici rabay qabata. Waa markay ugu soo dhacda hadda xagee kasoo wareegta, intee sanaa kasoo wareegta, ma hilmaamo. Waagaas rajatiin lama aqoon, anuunkay ka qabata. Se naagtu markay orodo naaskii waa cayaaraa, soo maaha? Booshashkan haddaan lagu xiri lahayn ma ordi karaa naagaha Soomaaliyeed. Anuunkay ka qabatay, anuunkay intay ka qabatee la carartay. Taa isle cunug yarka ama ka dhaca, cunug yar ahaa, weli waa xasuustaa.
Wallahi waa qosla.
Hadda marka naagaha naasaha waaweyn isdhuuqaya markaa maanta arkay, waa adduunyo aabeed wasta, adduunyo aabeed wasta wey. Weligay ma aragaan ku naag.
Gurceelo ma Waxeeda ilmo la ekaa ilmo ma ilmo inay wadaad mood.
Madaxa Ilmo inuu ka dhici rabaan umray. Waxaan leeyahay waxaan ay qabanayso waa cunug yarna waa kura yar aan iska ah, saasaan u fiirshay. Waxaan leeyahay naagta waxay anuunka ka qabanayso waa maxay? Allah, waa naaskii. Xarig kuma xirna.
Ma naagahan ookiyaalaha wataa marka hadda ku xasuusta caawa?
Maya, hadday maya hadday maya naagaha maya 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 naagaha maya Maya, naagahan markaan arkay, naaga ka naasa waaweyn weligii horta ma arkin.
Videoga horna ma arag kanna waxaan intee lasoo dhigaa horta?
Say isku dhuuqayaan iyo sida siil siil afka laga saara muxuu ka qaadayaa? Suugaa loogu talagalay.
Dhuuso iyo aari.
War waxaan Ashraf iyo Brazilian waxin iyo meelo daran ay aadaan cirbadaha lala dhacaa.
Waxay yihiin male Meesha meel kolleyto waa Daarood iyo Hawiye kolleyto eelaay macnaa kurumaatigaas maba ahaba eelaay geedaha hoostooda ku xaaraane.
Yo, laakiin midda okiyaalaha
Hal su'aal.
Gurceelow, nimcadaas reerka ku taala ma sheegi kartaa?
qabto carabay u egtay ama Carabta.
Daarood iyo Hawiye toona maaha. Waa Dagoodi iyo waxaa weeye Garre, midna waa Garre, midna waa Dagoodi.
Soomaali uma eka taase.
Wallahi.
Wallahi Guriceelo, midna waa Dagoodi, midna waa Garre. Tan waxyaalaha qabta waa Dagoodi wey, tan waa Garre, tan buuran.
Wallaahi niyow, kolleyto waxaa maanta arka wax laga xishooday ahaayeen. Weligay ma aragaan kur waxaan arka maanta oo kale ceebtii adduunka. War dad Afrika jooga oo qurux kulayl jooga oo baahi ka jirto oo maanta jeebkiisa $1 aan ku jirin, misena macsi sii duubaya. Ka war macsi sii duubaya.
Meeshan wax laga duubay Nairobi maaha, Mandheero weeye, ma garat?
Reerkii yihiin u tuur, buul u tuur.
Jidooda waa la garanaa horta.
Niyo Madheerada ma fiicna, niyo Madheerada ma fiicna. Hadda kahor naag xil haysaa lasoo qarxiyey.
Mandheero weeye. Wallahi cid kale ha weydiin, Mandheero weeye, ma garat?
Naag xil haysaa lasoo qarxiyey hadda kahor Madheera. Hadda fiiri gabdhahan hoos ii fadhiya oo gestiga ka buuxa, naaga iswasaa laga sheekeynaya, se kor igu soo fulaya ragaan nahaye mawaalihii naagaha hoos ka buuxa gestiga. Hadda maya, naagaha gestiga iga buuxa naaga iswasayaan ka sheekeynaynaahe, ragaan nahaye, maxay gestiga ugu jiraan naagahan? Mawaalihii naaga iswasayaan ma ka sheekeynaynaabe. Gestiga waxa ka buuxa o dhan waa naago.
Gurceelow, ma xishoodaan, xishoodka Ilaahay ka qaado.
Wuxuu waaba Faransiis inaad walaa wuxuu waaba Faransiis.
Waa kuwaas Qolal badanaa hadda u furan.
Niyo meeshii kasoo meeshii kasoo jeedaan buul u tuur, niyo buul u tuur.
Kaamirada u wada furan. Ma garat?
Hadda toddoba naagooda gestiga ku jirta. Mid waxay joogtaa South Africa, waxaa ugu qoran Dr Milga ugu qoran. Weliga dhaktar maro baati yaraa dukaankeeda u suran iyo baal xuna, cabaayad xuna oo isku daysa, free size. Maanta Gastiga ku jirtaa maanta waxay kuleeyahay abuu kor i keen, Gurceelo kor i keen.
Sheegaysaa?
Bal haddaan soo qabanaa waatan, bal waa soo qabanaa. Maxay sheegay inaad naagaan ka sheekeynayna? Maxay noo sheegay naagtaan? Fiiri, ragaan anaga mugta naaga iswasa.
Migaale mamurna Hirshabeelle.
Waa taas, fiirday, waa kaas.
Wakaa xishood male.
Halow, igu soco, igu soco.
See kugu soconaa? See kugu soconaa? South Africa joogtaa.
War kaamirada furan, Gurceelow, qolkaa lagaa xiranaa, tuuriya isqarxin. Way ku aadinay.
Ma isqarxinaysa? Waxay isqarxinaya naag buura waa naagtaana garbeed haddaa aragto jeera u malaysaa.
Way ku aadinay, isaga ku aadinay. Waa lagaa xiraa.
No, hadday ku aadiso laa dhima keedaa laga xidha, aniga lagama xidhaayo. Aniga adult me aniga mugta.
Bal ka ballaari, bal ka ballaari, iyada armay naag wadataa, Gurceelow.
Hay ka ballaari marka.
Ya.
Haddaan lagaa xidhayn ka ballaari, ha furatee.
Weligeen maanta ka hor naaga Soomaalida sida iska dhuuqaya ma arkin weligeen maanta ka hor. Ilaahay anigu dhacda dhe.
Dhaktaradda weydii bal, dhakhtaradda weydii.
Naa naagaa naa adii dhakhtarada, naa dhakhtarada naagaha siilka iska dhuuqaya ma aragto? Halowdaada ma ahane taar kuma hadlaysida. Naagaha siilka iska dhuuqaya ma aragto?
Ma arkin, ma arkin, isoo dir, ma arkin.
Oo naagaha iswasaay ma fiirsanay adoo gabara?
Haa, ma arkin.
Wallahi tani waa fogaati.
Allah aabbaha ku yaal TikTok waa iska tuuraya. Bal Ilaah baan ku dhaartay, waa adduunyo aabbaheed wastaan joognaa, adduunyo aabbaheed wasteen. Bal Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamed Soomaaliya maxay ka qabanayaan? Dad is wada wasaay may qabanayaan, ay qaban karaan?
Yaa rabbi, yaa rabbi.
Yaa rabbi.
Laga sheekeyn doonaa waxaan, ma garat yaa.
Waa naag hadda, walaa naagta hadda milgela leeyahay, lambarkeeda waa hayaa, ii soo diray leedahay. Waa karun naagta hadhow waxay leedahay Gurceelo ii soo diray, inay daawatay rabtaa. Ka war naag kale siilka tay afka ka saarta saas ku siinaysa. Bal Ilaah baan ku dhaarta, laba calaacal maxay iska qaadayaan? Goomaa saas la isku saaray maanta dhan saasaa la leeyahay. Ah, waa dhurwaagii hasha naasaa ka gooyey oo yidhi nirkii yidhi aysu ku nuugtahay oo yidhi yaa.
Waa dhaqan xumo la baafinaya, la faafinaya, ma garat?
Wax hadda gastiga, hadda gastiga waxa iga buuxo dhan waa naago isoo qabay leeyihin. Waxay ii sheegaan, bal sheeg, naago iswasaan ka hadlaynaa.
Bal soo qabo, bal mid boos u baneeyo, bal kulli soo wada qabo.
Ilaahay hana badbaadiyo dhammaanteen. Waxaan leeyahay nin walbow caruur tiro badan oo aan naaga ka dhadhashid faa'iido kuma keenaysa. Saddex haddaa naag ka dhashid oo xataa kala tagteen, saddexda korso oo diinta iyo tarbiyada barso bar oo ilmahaada Ilaahay wuxuu kaala xisaabtamaya. Waxaa jira oon lagugu cafinayn nin iyo naag haddaa tahaba, ilmaha diinta haddaa bari weyso. Waxa kale waa caadi, cuntaan sii Waaye iyo waa waaye ma shaqayso.
Tarbiyada.
Ilmaha diinta haddaada barin, aakhira iyo adduun haddaa nooshan laguma cafinayo. Se ilmaha xishoodka waa diinta. Ilmaha markay bartaan. Hadda ilmaha Maraykanka jooga, ilmaha Maraykan iyo qurbaha jooga, markay arkaan naaga qaawan iyo nin qaawan, yaagii ay leeyihin waa ku lalboonayaan.
Been maaha.
Annagoo naagihii Soomaaliya waaweyn oo 40-ka jiran ayagoo iswasaaya maanta la keenay, maxaa noo dhiman? Naaga waaweyn oo 40 jiro oo iswasaaya sida qoomuluudkii, ka waran lesbian yaa islaa naag Soomaaliya.
Yaa islaha naag Soomaaliya, naag Soomaaliya, naag kale Soomaaliya siil ka dhuuqaysa yaa maanta islaha.
Adduun waxaa joognaa macaanka ka dhamaada, ma garatay?
Allah aabaheed ku yaalme, weligay maanta kahor ma la
Gurceelow. Adduun macaanka ka dhamaadaan joognaa, ma garatay? Madaxdiina waa fiirsanayaan malaha ayagana.
Madaxda xitaa hadda wasiiraaba lasoo qarxiyay. Mid wasiira ma aragta naag naasa weyn naaska afka kula jira, naasna waa arag. Wallaahi billahi tallahi niyo hal nina Niyo niyo hal ninaa jira.
Ka daraya Gurceelow. Waxaa darne yariiskii Walaashiis ka qurxiyey.
Niyo hal ninaa jira.
Jeesjeesayo, video iska soo duubayo TikTok.
Niyo hal ninaa jira, niyo hal ninaa jira oo jid waaqa oo la yidhaha Bisle. Itow qurbaha fiirshay, gaaladiyo jidka isku qurqurinaysa, iskuulka isku qurqurinaya, shaqada isku qurqurinaya, inuu waasho ku sigtay. Jigjigaan u cararayo meesha jid waaq degaan. Baasaboorkii uu gacanta ka saaray waddankuu joogay, Australia joogay, uu gacanta ka saaray. Maxay ugu haysatay inuu yidhi soo keliga mihi maogta uu cararay. Ninkaasaa ugu aqli badan Soomaali. Meel ilma lagu dhalay inaysa ahayn uu arkay, meel uu maskaxdiisa kusii halaabayso arkay, uu cararay. Se ogaadeenka mogta waa naga wadanisan yihiin. 34 sano Etoobiya la dagaalaya baalki ogaadeen. Qof caawiye ma ii sheegi kartaa oo Daarood iyo Hawiye kala oo ogaadeen hal maalin caawiye maamooyinka markii
Itoobiyaanka u shaqaynayeen Soomaalidu oo qofkii u tagay soo dhiibayeen, ma garat?
Adduunka reerka ugu wadanisanaan kuri Soomaali hidiya dhaqan hadday noqoto iyo geesnimo waa ogaadeen. 34 sano Etoobiya la dagaalayan, qof caawiye malaan kuri Daaroodkan la sheegay Hawiyahan kale.
Soomaalida kale haddaan Etoobiya fiiri, Soomaalida kale haddaan Etoobiya aan u banayn lahayn xuduudda oo ay soo geli lahayn oo degi lahayn, way isguursan lahayn.
Waa la cuni ayagoo dhanaa la cuni lahaa. Amxaara ayagoo basbaas ciiriina, Ayagoo basbaas cunaaya iyo baalka hilib ciiriina imaalaayeen.
Ma garat? Hadda waxaan la yaabnaa kuwa Addis Ababa yimaada iyo meelahaas, maaragta, Soomaalida ka yimaada. Waad yaabaysaa waxay sameeyaan.
Walaa adduunka ogaadeen dadku ma oga. Nairobida xunta hadda la joogo, Hawiyaan caloolaha waaweyn iyo Daaroodkan kale ay fadhiyaan, ogaadeenaa lagu joogaa, laakiin dadku ma oga. Haddayse ogaadeen degalaan ahayn, wallahi qof kale ma imaadeen. Ogaadeena lagu degayaa Nairobi iyo Etoobiya labadaba. Hawiyaan xunkaa waa ganacsanaa ku haya iyo Daaroodkan kaloo niiniikinaya, Hawiyaan niiniikinaya iyo Isaaqaan iyo waxaan qadaadweynta, wallahi ogaadeenay ku joogaan, iyo nimankan la yidhaahdo iyo Dagoodi ay ku joogaan iyo Garre, saddexdaasaa lagu joogaaba. Maya, ma beena sheega ogaadeen og?
Sax waa inaadeer, Ogaadeenaa lagu joogaa, Ogaadeen.
Waayo waa aragtay culimada Nairobi joogta 24 saac ma fadhiistaan, sooma arkin?
Hadda fiir, Daar Calasow markuu kuleeyahay, markaas Daar Calasow leeyahay ogaadeenka waa jecelahay.
Culimo iyo dhalinyaro iyo ciidanba.
Fiiri, Daar Calasow markuu kuleeyahay mataqaan ogaadeenka waa jecelahay, hadda Nairobi hadduu ogaadeen wax ka sheega, Daar Calasow ma istaagi karo. Ogaadeen adduunka ayagaa ugu badan. Hadday israaci lahaayeen, Soomaaliya o dhan way qabsan karaan ogaadeen. Dadka ugu tira badan Soomaali.
Haddaan saacno Fiiri
Daar Calasow ogaadeenka ma taabto. Ogaadeenka fiiri, ogaadeenka dakanadooda ma hilmaamaan. Qof ogaadeen maanta wax ka sheeg, ha ku hilmaamo, maalin maalin noqotaba uu ku qabanaa.
Anigu mid baan sugayaa, maalintaan arka shan baan ku dhufanaya, ma garat?
Anaaba kuu sheegaya be. Wallaahi bilah, ogaadeen wax ma hilmaamaan.
Xawga dhaafinaya maalinta.
Hadda fiiri, Hadda fiiri, anaga Habargidir markaana ogaadeen aan cayna aan tagna Nairobi, Ilaah baan ku dhaartay, tii ilkaha nagala siib oo Bangaani nala geeyo. Aabeed annagoo laan soo baxayna aabeed. Intaad nooshiin ogaadeen iska ilaaliya, Hawiyow iyo Daaroodka kale tuka jaamaca Nairobi. Haddaad dan kaleeda qof ogaadeen ha caayin. Shan ninoo feero, shan ninoo feero waaweyn oo tiimkaas waa soo baxaysa, saas u socota, saas ayagoo socdaan ku imaanaya, dib damba laguma arkaayo, adoo oynaya lagu soo duubaa oo ilkaha dhiig ku wata shalalalalab. Waa nimanka iga yaabshay, nimanka ogaadeen. Wallaahi billahi, hadda waa run, Soomaalida qofkii garaacay ka baqaan, soo moogid? Soomaalida qofkii garaacay ka baqaan.
Hadda Soomaaliya
Ninka in la yidhaha ina Cabdi, fiiri, Soomaaliya ina Cabdi Iley iyo Maxamed Siyaad Barre kalaa loogu talagalay, labadaas nina loogu talagalay.
Cabdi Soomaaliya u baahan tahay, ma garat?
Ha, ina Cabdi Iley haddii Soomaaliya loo dhiibo, habar walba waxay dhihi lahayd rootiga gurigeeda ku hor cuni lahayd.
Wallaahi baan naag dambe, wallaahi baan gabadh dambena lagu kufsadeen, qofna video soo duubeen, waayo ciyaaladan wax soo dhigata Telegramka Muqdisho
Ayaanti mawd in Cabdi Iley oo kelinka shanaa madaxweynaha ka ahaa Minnesota noogu imaan jiray. Kuwo waxaa jira hal ku sawiranta calan watay. Markuu ina Cabdi Iley yimaado, kaamirada waa loo duubaa. Qof hadda wax ka sheego, wejigiisaa la geenaa Jigjiga. Maalinta lugta soo dhiga xagaa ku gambare.
Addis Ababa wuu joogaa hadda, sanadkan wuu sharaxan yahay.
Wallaahi
Doorta.
Dhalinyaro badan aniga reer Cabdillah saaxiib la ahay, moogtaa, ilma la yidhaha ilma Carabiyo oo reer Cabdillah saaxiib la ahaa. Ilaahay wejiga waa ii sheegay, waxay yidhahdeen qofka hadduu wejigiisa kasoo muuqdo inta isagoo ina Cabdiile wax ka sheegaayo, sawirkiisa meelaha la dhiganaa wey. Maraykanaa laga cabsanaya dhexdeeda, Maraykan dhexdiisa laga cabsanaya. Waxaa ka hadlay Afrika.
Xaafadii baa la weeraraya, xaafaddaa la qabana, way keenayaan.
Waxaa maqlay, waxay gabadha waxay tiri, mataqaan, hooyadayo xiranaa la hor keenaya, tiri ilaa baana wax ka sheegin intuu meesha fadhiyo, ayadoo la iga hor timid. Gabadhana waa aqaan.
Marka niyow Maxamed Siyaad Barre Soomaali dil oo waxsii. Hadda Maraykanka wixii cuntada ka xado dhan warqaday jeebka ku wataan, mid nuucsan kara male, waddanka kama bixi karo. Islaantiisi nin kalea guursanaya se 40 sana haddii lagu xakumo xaggee aadi? Islaantaadi makuusii joogay? Naagtaan wax wasay rabtaa.
May.
Warqaday inta ku wada wataan gurtood, lacagta ay cuneenna weji kuma leh.
Salaam ii waran.
Soo dhawaad saaxib, soo dhawaad.
War in adeer, war maskiintaa ka dejinayo, ceeb intaana ugu filan in adeer u gooy, wallahi intaana ku filan ka deji miskiinta.
No, waxaan dad no, kingiyow, waxaan dhalinyaro kale ay gaaraysaa marka dadkan in la caayo wey weliba la
Wala iska bedel, iska bedel In adeer ceeb intaana ugu filane ti Ilaahay iyo ti adduunyaba intaasaa ugu filane. Ilma adeerayaalow, ragaan nahaye, bal gabadhan walaasheena ka dejiye, ceeb waa iska daayeen, Ilaahay dartiisu daayo, iska dejiye.
Maxaa dee, maxaa aniga waa videogii labaad, waa in la takooro dadkan meeshaan, ciyaal baa daawo
Ilaahay dartiisa
Burcol aniga igu sharaf
odayaal baa daawo.
War waxaan waa filim dhammaystiran wey yar yar baa loo
miskiinta iska dejiye.
Waxaa waaye waa
soo
Midaaraan lajinow Hogaamiye, midaaraan idin sheeg, qarxiska iyo siyaasadda maxaa isku keenay?
khaatumaday rabaan odayaashii carruurta inay ka hadlaan.
Markay siyaasadda kacsan tahay dadka lasoo qarxiyayo.
May, horta niyo fiiri, adigu markaa wax duubaysid waxaa kuu fiican almiina macsiba waa samaysay, Ilaah kugula xisaabtamaaye, inaad video ka duubta, inaad iska sii duubta ka waran wixii haddaad sii duubta ka waran.
Waa wax lala yaabo, waxaan la yaabay weeye.
Yaa ka gaday waxaan waxay tiri mataqaan, midda kale waxay leedahay mataqaanaa xasuusaa reebeynaa, xasuus fato xunoo bohola aad duubaysid, xasuusta xageed wadkaana xasuus fato xun oo muruxsan oo bohola fato xun oo busbus leh aad leedahay xasuusaa reebaya.
Xasuus Ayadoo xasuus ayadoo la labisan yahay sawirro iyo video la iska duuba arki jirnee.
Burcol wax kale wax kale aan ku socono noo soo saar, wax kale noo soo saar aan gooy.
Xasuus iyadoo la iska ballaarinayo video la iska duubaa.
Waxa kale maxay tahay dadka inaa warukaada janna galaan, janna galaan weydiina quraanjo iyo tufo waa soo galay. Soo dhawaad walaal.
Maya, horta mid baa jirta Guriceelow, fiiri.
Saaxiib, ilaahay fiiri.
Bini'aadanka ka dhow.
Gurceel
Inaad soo dhawaad walaalkay legend, soo dhawaad saaxib.
Waa mahadsanta saaxiib, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay lejanow. Qofka hadda kusoo wacaya telefoonka qabanaysa aniga waa ma garat.
Waa faham, waa ku fahmay, waa fahmay codkaada, waa fahmay, waa ku arkay.
Aa niyo waxaa rabaa
Hadhow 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 ku soo waca, hadhow ku soo waca.
Haddana waa kuu sheegayaaye niyo, waxaa jira niyo Seattle waxaa ku dhintay bisha saddexaad taariikh 10, wiil baa dhintay, ma fahanta?
Sax.
Guriga marka keligiisa deganaa niyo, ma aqaan wadnaha maa istaagay, meedkiisiyaa la helay, weliba meedkiisa waxaa lagu aqoonsaday jirkiisiyaa soo shiiray.
Bismi illaahi raxmaan.
Marka qoladeeda mataqaanaa emergency way qaadeen, fire department way qaadeen, stylekii dhigeen, waxay soo sheegeen July taariikh 7 ay soo sheegeen, oo hadda ah 4 bilood kadib.
Ay soo sheegeen?
Haa.
Haye.
Marka baafinaysay dhalinyarta, marka waxaa u maleeyay hadda waa la aqoonsan layahay, meel walbaa la wadaa sawiradiisa, ilaa laga dhashay cidnaadaa la garanaya, qabiilkiisa lama yaqaano, isaga gaar ahaan looma yaqaano. Marka ninkaas waa lagu wareersan yahay dadkaan dadka badan daawan.
No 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 No, markuu meesha ku dhintay sharcigiisa jeebkiisa soo lama baarin, baasaboorro iyo driver license iyo
Waa la helay waa la helay sawirka daabkiisa, waa la hayaa IDgiisa, sawirkiisa la hayaa sawirkiisa.
Markaas qolka Qolka Daar Cali waan gey karnaa, waa la helayaa qofka wejigiisa ku sawiran moogta iyo NIyihiisii magaciisii.
Qolkaagaba keen, qolkaagaba Guriceelow keen kaagaba waa la
Waa keeni karnaa, Daarna waa u gey karnaa, annagana waa ka hadli karnaa. Marka aniga waxaa ii soo diraysaa sawiradiisa iyo sawirkii wixii laga qaaday oo wejigiisii ii soo dir, markaas Daahira u geynaynaa qolkaas
Bas diyaar diyaar waaye. Sawiradaasaan rabaa inaan kusoo diro Daahir Cali sawir meelo badan hala gaarsiin, ninkaas waa la garan lahaa ilaa
Teeda kale Guriceelow qofta qofkaas waxaa laga yaabaa taleefankiisa haddii la baaro in laga helo contactyaal, ma fahmaysaa?
Ah, misena midda kale teleefonkiisana waa la baari karaa reerkiisii iyo wuxuu la xiriir.
Taleefankiisa hadday baaraan contactyo dadkoo la lahaay ugu dambeeyey ayaa lagala xiriiri karaa.
Aniga Booliiska aan ba garanaynin ba mataqaanaa inay shaqaayaan.
Waa lagala xiriiri karaa inaaden. Niyo hal mid niyo hal mid aan sheegaya, horta meel la isku soo jira Ilaah baa ka warqaba, laakiin qof walbow aniga horta adduunka private aan jeclaa, markaan keligay inaan guri degaa jeclaa marka private-ka la yidhahdo, laakiin mar kasta roommate-ka waxaa laga yaabaa haddii wax ku gaaraan qofkaas inuu kaa warbixiyo. Meel lagu soo jira Ilaah baa ka warqaba. Marka Ilaahay qaatumada ha nagu dilo, hala is ogaado. So, nimanka taraaga maalin walba nimanka taraaga wata laba laba loo soo sheegaa wallahi.
Waa run.
Islaamahan markii Charles islaamahan Charles Bot.
Burcalow, waxaan ku hayaa Axmed Madow oo Kismaayo ka cararo, diyaarad lagu qaado noo soo saarnay oo kaasaan falaqeynayna.
Axmed Madoobe kulaha, Axmed Madoobe aa sheegaysid, Abgaal iyo Habargidir ayaga in lasoo qabtaa ka dhowaan kun inta asaga lasoo qaba lahaa. Marka wax la hadli kara male.
Diyaarada lagu qaado waa fakadaa la.
Waa ninka saa
Inaad toobiga inaad bedeshaa rabtaa. Axmed Madoobe nin Soomaali oo ka wadanisan ma jiro.
War diyaaraddii bay ka carareen, diyaaraddii bay ka carareen.
Dhegeyso, 18 milyan oo ka dhashay niman la yidhaha New Police oo wataa oo halkaas xabad dadka ka toogta oo ina Cabdi Iley soo tababaray.
Yaa u geli kara? Orod Kismaayo aan tagno, digirta anagoo cunayna nala qabanaya ninkaas.
Update-dan ku siinaan ku dhaha hadda baaritaan gal.
Waxba ha i siinin aniga. Axmed Madoobe la igama maro. Fiiri, Axmed Madoobe aniga la igama maro. Qoorqoorkan meesha noo fadhiya Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa ka taageero badana. Ninkaan nin wadaada waay niyo. Aniga ha ii dhigin meeshaas sheekada, ha ii gelin baxarkaas.
Inaad Taageersanayd inaad taageersan mawde.
Gurceelo, markaa Nairobi tagtay, Axmedow maa la kulantaa maqlee, maxaa ka jira?
Gurceelow. Gurceel.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi qorshaha waxaa igu jira inaan Kismaayo taa taga, Axmed Madoobe la kulma. Niyo moogta aniga ayadii reer Cabdilo waay soo moogta.
Si weyn baa lagu soo dhaweynaya Kismaayo.
Fiiri, Aniga labada ayeeyo oo awowgay hooya dhale uu qabay, midna waa Ogaadeen, midna waa Mareexaan. Hadda waxaa loo malaya Ogaadeen markaas abtiyaasha hooya dhashaa Ogaadeen hooyadooda. Yaani iga celi kara oo weliba Afmadow ku dhalatay. Niyo iska aamusa meeshaan. Aniga niyow Daarood dhinacu iga jira male, laakiin
Ayeeyadan marna Majeerteenka, marna Ogaadeenka, aniga waa kugu wareere, inteen kuu raaca in adeero?
Daahir Cali Sowa meeqo inii sheegay galmaaxa abti uu kuleeyahay, marna wuxuu kuleeyahay cabsiye. Ma la hadashin asaga caani ii raadsanaysan keligay.
Oo sheeg fara badan, fara badan, haata fara badan.
Ah, Daahir Cali Sow maarag miya? Wuxuu kuleeyahay galmaaxa abtiyaashe. Cabaar markuu joogana wuxuu kuleeyahay cabsiye oo hiroola ayadii ah. Xaggee loo raacaa? Aniga keliya i raadinayaan, aniga keliya i bursanayaan. Aniga fiiri, aniga dhegeyso, haddaa kuu sheegaya, wax qarsoon ma jirto. Anigu labada ayeeyo awowgay hooyadee dhalay uu qabay labadaba waa Daarood. Abtiyaasha hooyada la dhashay hooyadood waa Ogaadeen. Aniga hooyadeena hooyadeed waa Mareexaan. Aniguna Digil Miriflan gabaraan ka qabaa. Aniguna nin Habar Gidiraan ah. Yaa marka waxa iga qaadaya?
Ayaa ku dhacday banaanka, ayaa ku dhacday.